Wuxuu ku saabsan yahay ugaaskii guud ee Samaroon oo soo galay oo niman Isaaqina birikinaasayaan, Samaroona leedahay shaqo kuma lihin. Waxaa soo dhaweynaya oo nin Jaambiir la yidhaahdo siduu Isaaq xukumo. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa Maroodi Jeex, Toogdheer, Saaxil, waaw waa Samaroona halkan ka leedahay. Ciddii wadata iyadaa wadata. Yaa bal isqabadsiiya yaa bal hadda isqabadsiiya Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, kuwii markii hore xabadda kaga saarayna Samaroon bay ahaayeen, cid kaloo u timi ma jirin. Walaa Koranaqle u yimi, Koranaqle lacag buu siiyo, u adeegsaday, oo maayarkii afar jeeblaa ka mid ah oo laygu yidhi imka wuu googo'aybo, xanuun baa ku dhacayoo ile bada aan la gelin baa jire. Ninku markuu karaamo xambaarsan yahay ee badihiisa la galo, ninkii waxaa lagu leeyahy wuu googo'ay, wax allaale wax ku dhacay garan mayno. Marka waxaan idin leeyahay, Isaaqow, fidmadan aa wadaan joojiya, oo bal idinku kan le Marood Jeex iyo waxbaan kugu soo dhaweynayaayo, Isaaqan aa kala kaxayseen ee cumaamadaa ku kala kaxayseen sukee dhibaatooyinkana haystaa waa taa. Bal nin gurigiisii urayo oo guryo kale u sacabinaya ka waran. Waa bal Maroodi Jeexnaa sheegaysaan, Awal iyo Garxajis heshiisiiye, oo Awal iyo Habar Jecle heshiisiiye, oo Awal iyo Habar Jecle iyo Garxajis heshiisiiye, Arab iyo Habar Jecle heshiisiiye. Ila waynu soo wada guuxaynaa intaynu nigisyo aynaan lahayn maydhayno. Meel cajaayib ahay nigisyadan anaga saaranaysaan inta maydhaysaan, tiina tiina ka shaqeeya Saaqo ya oo joojiya waxaana wadaan. Markii horena ugaaska Samaroon baa eriday oo waynu ogeyn, iminkana iyadiibaa u qurub dhabanaysa sida baarqabka, qurub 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 qurub. Oo waa aragtaa, faraha kala baxa nimankaa, faraha nimankaa kala baxa. Taasi waa qodob. Waa ugaaska guud ee beesha Samaroon oo soo galay dalkiisii. Ama Samaroon ha isqabqabsato ama ha heshiiso, iyaday u taallaa. Laakiinse bal idinku Isaaqow, inta brobagaadaha iyo beenta waddaan idinku heshiiye. Waxaynu ogeyn ninkan ina Jaambiir la yada Garxajis wuxuu ka yahay halka shuwaale kaga jiro. Wallaahi been idiin sheegi maayo, nin walba isaga iska soo baxaya. Anigu ma soo saaro dadkan, iyagaa iskeena, anna waan daliiliya. Garxajis la wareegay, la wareegay, la wareegay, aakhir maxay ku soo rurtay? Abalana kan yar halkan iigee. Markaa dalkan faraa kala baxa nimankiina Isaaqay dilaalinta culamadaha dilaalkaas sito. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaad joojin weydaan dee waddadii ha raqlaysoon baynu wada maraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Ciro oo wax wanaagsan Burco ka qabtay, waxyaalo badanna wada, wuxuu la soo noqdo iyo wuxuu kala soo noqdo un baan eegaya. Dhakhtarkii u weynaa ya dhakhtarkii u weynaa oo laygu yidhi 310 milyan oo ninkii Duluc baa soo bixiyey, oo wax xaqii Isaaqu lahaa markay ka shaqayn jireen. Ninkii Duluc Imaaraati Alcarabiya ayaa soo bixiyaa laygu yidhi, waa 310 milyan. Dhakhtarkaas wuxuu qabanayaa wadnaha, keliyaha iyo wadnaha, keliyaha iyo beerka, specialist adduunyada looga wada imanaya waayahay. Marka waxaan arkayay qaar yidhi inamadaas oo balaa camal oo caynkan iyo caynkan. Waxay moodayaan in dhakhtaruun ka shaqeeya dhakhtarrada. Waardiyayaal buu leeyahy, kuwo cunto kariyay leeyihin, kuwo kaley leeyihin, kuwo kaley leeyihin. Waa wax idiin soo kordhay 34-kaa sannadood. Shalay to shalay Habar Jecla haysatay airportkeedii baa xidha. Maantana Garxaj soo Habar Yoonisa haysto, waxbuu u qabanaya. Keebaa markaa xaq ku leh? Dee ninkaa Garxajis ayaa ka naxaya, nin Habar Jeclay ka naxi maayo.
Iskuulkoodii Germany yaa Jigjigeer Habar Jecel ka dhistay, airportkeedii bay xidha. Markaa ninka Habar Yoonis abaal buu annaga nagu leeyahay, abaal hadalka lama saaraado. Shalay bay ahayd ninkan le musharax baan ahay oo guddoomiyaana ee Maxamuud Xaashi, airportka waa ninkii haystay, wasiirka duulista iyo hawada xidhay. Silaanyana madaxweyn u ahaa. Haye, maxaa wax loogu qaban waaya? Maxaa Habar Jecle ninka Habar Yoonis ugu soo gadhoocinaysa markuu gurigii lagu xaarxaari jiray? Xagguu joogay gurigaa markay kaga dhawaaqayeen? Raashiyuu fadhiy oo shalay Korandhaqle iyo Silaanya isaga dambeeyeen, isagaa ka xalig ka jaray, wuu ku ballan qaaday. Waayo ragna qawl baa xidhaa, naagana meher, dumarna meher baa la yidhi. Wixii uu yidhi, laakiinse Burco waa xoolaheeda iyo iskuulkeeda Germany oo loo soo celiyo, airportkoodoo loo furo, dhakhtarkaasoo loo dhiso, iyadaa ka badan wax walba. Intaa ku dalaadoo danta guud ka shaqeeya reer Burco, inta cumaamadaha iyo sidaa inaad jaambira meelaha uga waweeyeysaan iyo shuwaale iga walaydaan kobcalena kasoo durdurina. Carruurtiinaa ka shaqaynaysa, idinkaa ka shaqaynaysa, shaahaa ku horkarinaysaan, kuwa la keenaa wax idinka iibsanaya. Haye, miyaanay ahayn wax idin soo kordhay? Mala kororkaydaan noqonba oo waxa fahmaysaa uun arrimahan: maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan ku shaahaa keliya un baa fahmaysaa. Waayahay, taasi waa qodob, taasina waa qodob. Bal wuxuu la soo noqdana waynu eegayo wuxuu soo qabto, laakiinse wuu naga ceeblaayay annaga. Hambalyaanaanu leenahay, waanad ku mahadsan tahay baanu leenahay. Wixii qaban kuwii hore noo qaban waayeen, mar haddaad noo qabatay. Gocor lama noqdo, gocor gamboor buu yidhi ayaa intuu dhiil gelgela dhama gasiinkeed. Annagu danta guud baanu eryanaa, dhangaara iyo igu shubiyo iga shubiyo shaqadayda maaha. Taasina waxa weeye waa dhakhtarka Burco iyo iskuulka iyo gurigii khayriyadda oo xaliga laga jaray iyo mashruucyo badan, leyrkiioo sida iyadana Berbere loo jebiyey. Maasha Allah baanu leenahay, waananu sugaynaa. Dhagax buu dhigay ilaa iyo inta soconaysa, degdegi mayno. Mar hadduuse ay bilaabanto waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa tiradu way qoran tahay, Cero 310 milyan, waanad ku mahadsantay. Ay taasina ilmaadeerayaa waa taa. Ta kale, ninkii masaajidka ku xaaray xaarka la galay ayaa madaxweyneyaal hore ayaa wuxuu samaynaya u adkaysan waayey. Way ka hadleenoo waad ogeeyeen dhaqankii Hargeysa, ilay dadku waa isku mid une ayuu sameeyey. Odayaal reerkiisaabuu yeedhay, cumaamaduu soo xidhay, u jawaabay buu yidhi. Ma dhegaysateen? Basal baa nafta idinka baxaysa. Waxaan xasuustayba Hargeysa sida odayaashu suu jawaabi jireen. Madaxweynuhu guri kasta iyo meel kastoo danta guuda saasuu u gelayaa, waa waxaynayaa, haa hi hi ya ka warrama. Miyana cajaayib ahayn? Cajaayib wey. Markaa anigu waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, meel waliba waa waxaa waa sidaa ina Jaambiri u horordayo. Dowlad aan hadlin, wax aan hadlin, waad la yaabaysaa. Ma madaxweyne waa caaqil ciidagal iyo reer guule reer la yaabo. Wuxuu ka hadlayaa dabeeto maamul iyo orodoo reerkii Habara walaa madaxa isu geliseen, kala gur, kala gur baan ku leeyahay anigu, yaa baabiiseen. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray Korandhakle iyo mujrim iyo guruubkiisii beryaha waa loo kala dab qaadayey. Wuxuu ku soo dhammaaday eber, waayo iyadoo wadahadalku socdo ayaa Korandhakle waa kii ciyaalka diray ee gurigiina Cabdidheere Ku-xigeenka labaad iyo xaruntii guud ee weyneyd ee Kulmiye waa kuwii gubay oo korona khala diray ciyaalka. Marka hadalkoodii wuxuu ku soo dhammaaday iyagana maxay? Hungu yaa hunguu ku soo dhammaaday. Waayo koronodhakle wuxuu doonayaa madhiciro uu galo, waa gooriyaan. Markaa mujrimkahina wuu diiday in lagu dhunto. Koronodhakle wuxuu waa gooriyaan, madhicir uu galo, yaro seexdo oo uu cuno ayuu doonayaa oo ku dhunto. Waxaa ummadda ku sameeya kaga dhunto dee. Mujrimna wuuse soo taagay. Markaa hawshoodii cirkay ku laalantay iyagana. Cirka Alla idinku laaliyo, waxba Ilahay idinkama reebo. Waayo waa nimankana baabiye wey, nimanka colaadana geliye wey, nimanka deriskayaga nagu diray wey, nimanka dee aakhira noo diray wey. Waa kuwa Ilaahay iyaga isku diray, Ilaahay isku kiin sallidiyo, isku kiin baabiye. Soo farash wixii aan sirihiinii baan sugaynaa annagu iyo waxay isla marteen. Waa hagaag. Kaasina ilmaadeer hayaa waa kaa. Midda kale, niman yahow, waxaa jira arrimo fara badan. Diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii weerar qaawan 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 oo bilaanigisabaa lagu soo qaaday. Waxa la idinka baahan yahay inaa caqiidadiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii saa ugu adkaataan meel kastaa joogtaan. Diinta Kiristanka iyo qoomaluud ayaa laga fidiyaa magaalo kasta, waynu ogna. Maalin dhow waxaa ogaan doontaan, maalin dhow waxaa ogaan doontaan iyadoo halkaa la taagtaaganyayo laleeyahay waa muxuu ahaa, waa minoritigiyo waa qoladii kiristaanka ee Soomaaliyeed. Haddaydan ashahaadi dib u boobin okaa. Markaa ilmaadeeraya, taasina waa taa. Marka waxaan odhanayaa sug baladeerkay baan soo qabanayaa. Maxamed khayr, wallahi adeere waa caafimaade. Sug adeer, aaladii baan ku jiraaye. Wallaahi 4 midh ka sii daa. Sug, samaacadda ansaare. Sug. Aad baan ku salaamaynaa adeer, aad iyo aad.
Salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, wixii aqoonsigii laynooga sheekeynayey maxay saaniya ee oo dhimato, Allah u naxariistay, hooyadii dhashay baa waxay ku ducaysan jirtay: "Ilaahu nin aan waxba ogeyn ha cadaabi, nin aan waxba ogeyn ilaahu ha cadaabi." Waan xasuustaa ina yar baa waxaana ay kaan waxbaba ogeyn dawarno waa in lala baxsadaa. Yaa Ilaahay ow nin aan waxba ogeyn ha cadaabi. War aqoonsigii iyo wixii iyo dhukdiyo dhakdii iyo stiikarkii yaraa ee shirkadda Dahabshiil inoo soo samaysay ee ahaa waxa weeye cusbitaal baanu samaynay. Waxa weeye halkaa waxaa sigaarka ku cabi kara dadka sigaaryahabka ah, halkaa dadka qufaca ayaa loo ogoliyay burcunka. Wixii beentii lala wareegayay iyo madaaradii iyo stiikaradii ma waxay ku dhammaatay shirkaddii laydhkee Burco in Jaamac Xasan Aadan oo in adeerkii Rumaa Ciro iyo ina Dahabshiil la siiyey iyo qoladii generatorka bileelaqada haysatay Salomadow ilaa laydhka qaata. Waa boob hadduu bilaabay waddadii ganacsiga isna. Kii hore waxaynu kaga cabanayay, wuxuu odhan jiray haddii laba mijood soo helo mid malaya. Kan iminka wuxuu ka soo bilaabay laydhkii Burco. Aqoonsigii uu inoogu maqnaa ninkii garaabada ku iibin jiray Minnesota garaabada. Waryaa Ilaahay yaqaana, war ilee reer maxaa uu yidhi ninkii, war ilee reeraad arkayso waxa weeye dad dhimbiri hor kacayaan yaa aqoonsi baa la wadaa baa lihi. Safiirkii Maraykanka hadlay, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed yaan la isku leynoo la isku baabi meeshan aqoonsi kama soo jiro. Lacagta dadka maatida ee il daran lacagta laga qaado Dad baa qamaar ku ciyaara miiska wareega. Nin la yidhahdo Gavan William oo Ingiriiska degan oo Maraykanka xildhibaan Ingiriiska ah oo isaguna u qaabilsan, waxaa lagu yidhi qamaarka miiska wareegu ciyaara, maanta lacagta miiska laga soo helaa buu yidhahdaa. Ictiraafkiinii markii hore kabadh buu ka jiray oo aan ka soo saara miiskaan dhigay, islaan baa ilaalinaysa bidaarle. Marka labada waxa weye waa boqoradii dhimatay baa xitaa qabrigaa warqada loo diray, waa la soo wadaa qaadkeena lacagta. Waxaa la ka sii qaada halka Dahabshiil 10 milyan, 10kuu qaata tennis table buu ku ciyaaraa. Waa Afrikaanku ka daran. Saasaa marba jamaaca imanaysa khuruuj hor oo Nigeria ka timid oo iyo Ghana iyo Burkina Faso oo yani baankudoon, markaasaa lagu odhanayaa we great great, waxaan uga mahad celinaa great election Somaliland ay next year. Waa la hadalay baarlamaanka keena lacagta jawaano lagu kala qaadanaya, jawaano waa loogu kala guraya. Waxa laalaya wax la aqoonsadayna ma jiraan. Meesha shirkadda Dahabshiil baa dhex socota. Haddana waxaa la yidhi leyrhkii Burcay qaateen nimankii mujaahidiinta ahaa ee dalka isbeddelkiisa xudbigaha u ahaa ee maxaa la odhanayay, ninkii xaajigii Aadan Soofe iyo lahaa, ninkii yidhahaa ina Iidle iyo raggii dhalinyarada ahaa ee soo jahaaday. Waxaa la yidhi ganafkaa lagu dhuftay qoladii generatorka Berbere ka bilaqaystay Beder iyo ina Dahabshiil iyo Jaamac Xasan Aadan baa la siiyey laydhkii Burco. Aqoonsigii laydhkii Burco ku dhammaaday. Dadkow baan la idiin wadin, dalkana weyn ogeeno maalin walba nin cado overcoat loo soo geliyay meelaha uu ka hadli jiray. Tan waxaa ma yaalaan inagoo sidaa u murmanoo dhikarkaalaba qiyaamuhuna dhaqaya. Ma idiin sheega reer Burcow, bal inaanu abaal lahayn meeshii Caynabe ee isagoo urur xusbiga ka dhigtay stiikarada shirkadda u soo dhigtay xitaa mid uma geyn. Waxaa beenalaha abaallaawaha bay dadku daba yaacayaan. Waxa weye isaga iyo ina Gaabushi. Aniga beryahan waxaa bay bartay komadka beryahan waxaa bay ku bartay kuwa la yidhahdo ilmo Warsame Cigaal oo aan isdii isagaa adeer u ahaa waday baaba kelmad markaan waxaaba la soo qoraya. Dad baa halkan iisoo fadhiya, reer dhan baa halkan iisoo fadhiya. Waree wax ma idiin sheega? Wallaahi baan sambuuriga Bakar loogana qabsanayn oona balilaqaysanay. Annagaa tani si aad barre ka erinay, wallaahi baydaan aabbaanaan idinka degayno aanan raashi noqonayn. Meeshaan aqoonsina kama soo wadaan, aqoonsina uguma maqnidine. New ku noqo goodaadi yaray. Jamaaduna way fureen oo imika weyn buur daabay, buur dalandulba imika jamadaa ku daabula. Waxba ma jiraan. Waa loo salaamayaa.
Aad baad umaadsantahay. Ya Maxamed Jaamac Gani waa yahay, taasina waa taa. Midda kale aan inoo hayaa waxa weeye, bal waxaynu dhegaysanaynaa nimankii Samaroon. May sog sog sog, nimankii Samaroon oo inantan advertiserka wataa maxay ahayd?
Soomaaliya waa idin salaamayaa. Warqadii uu Cira soo qoray oo international community u qoray baan rabaa inaan idin yara macneeyo.
Community haye, waynu joogi doonaa communityga. Sug sug, Samaroon baan raadinaya. Nimankii Samaroone, nimankii Samaroon ee u hanjabayay waaskooda.
Oo waxaan biyaaminaynaa oon u sheegaynaa annagu arrintaa imika saa u socota ee ugaaska hadduu sidaa ku yimaado oo cidda wadda ay sidaa ku keento,
Maanta dhegeysta.
Annagu kama mid nihin, annagu kama mid nihin, qayb kama nihin, tale qayb kagama nihin, tusaale ahaan qayb kagama nihin, matalaad qayb kagama nihin, annagu kagama nihin annagu. Ciddii wadataa iska wadata, ciddii ayaa iska wadata. Annagu arrintaa shaqa kumaliya, beri baan ka nahay. Haddii godob isu baxayna ka mid baan nahay. Waxaan kaloo la hadlayaa beelaha Habar Cafaan, dhalinyaradooda, aqoon-yahankooda, umuurtooda. Waxaa socda, arrintaa socota, waxaan igaga waaninaynaa, anoo afkii ku hadlaya, waxaan igaga waaninaynaa inaydaan dhex gelin, inaad ka joogtaan. Haddii berri la keeno inaad ka joogtaan, haddii sahan damba la keeno inaad ka joogtaan.
Isku tagayana dee waxa weeye horeba waan u sheegay waxa weeye, laakiin haddii maanta sidaa lagu keeno ninka ugaaska qaybtuu wadato kamana badan oo 35-kii laga bilaabo ayaa waxaa jiray in intaa ka horreysa ay ugaasan jireen taxano ah reera soo taxanaan jiray, laakiin 35-kii wixii ka dambeeyey ilaa maalinta aan joogno haba yaraatee wax laysku raacsan yahay ayaa jiray. 35-kii ilaa eriyada ilaa waqtiyada ku dhowaa waxa weeye khilaaf dhacay darteed ayaa burburisay sandaladaas iyada oo dhib u keentay. Gadabursina wuxuu guuray salaadiinni suldaannimuu guuray. Waxaad ogtihiin Suldaan Cumar la saaray oo muddo badan ka soo wareegtay. Isaguna markuu tegey 57-kiibu Gadabursi isku yimiday, 57-kii wuxuu Gadabursi isku yimiday, waxa weeye wuu isku fahmi waayey. Iyadana waxba hebel maanta la odhan maayo.